Dalka isagaa madaxweyne kaa, ninkii necab iyo ninkii jecelba. Dalka Hartina ma qaybsamo, magaalo iska bixi kartaa ma jirto. Laascaanood Xamar dowlad Soomaaliyeed oo ka jirta ma aqoonsani anigu, mana jirto. Waxaana nin Dhulbahanta ah oo saasaan joogaa, odayaasha Laascaanood baan ka mid ahay. Caaqil Cabdiraxmaan Cali Madoobaa la yidhahdaa, ninkii garanaya way garanayaa. Dhicis Cali Madoobena waa ku magac dheer ah. Waxaan horta Soomaaliya u sheegayaa, dadka qaar baa caqliga iyo maskaxduba nuqsaan ka ah. Dalkanaynu joogno waxaa ka jira dal dowlad la yidhahdo Puntland. Puntland baa ka jirta. 98-dii, 1998-dii asaaskeedii raggii qoryaha sitay ee Maxamed Abshir iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Garaad Salebaan iyo la socday baan ahaay oo ilaalinayay waardiyayaasha. Axdi qarameedkii la qortay maalintaa xadaayista qaar buu ka weyn yahay xadiiskii nebiga weygaa oo saxiix ahaa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ka sugnaaday mooyaane iyo aayad Qur'aana mooyaane, wax alla wixii kaloo bini aadmi sameeyo waa ka weyn yahay xadigii la qortay. Cid baabi'in kartaa ama dumin kartaa ama jebin kartaa ma jirto. Magaalo iska bixi kartaa ma jirto. Markii dagaalku SNM iyo Harti dhex maray Laascaanood, Laascaanood Dhulbahanta kuma dagaalamin keliya, waxaa ku dagaalamay naf iyo maalba Daarood bay ahaayeen. Hartina waa jafi, kuma kala hadhin. Ninka Puntland maanta haystee Soomaalida ugu naaris badan tahay, Isdeni, waa lambarka koowaad ee buu ka galay dagaalkaa. 160 barmiil oo shidaal ah ba qoraxi waageed beriye ceelka lagu gediyi jiray. Waxa qoriga ka dhacaya iyo waxa gaadhigu cunayaba isagaa lahaa shakhsiyan. Baladay jaaliyadaha adduunka yaalla, kuwa Majeerteen iyo Mareexaan baa ugu tac badnaa. 2 bilood Dhulbahanta haddaanu nahay dagaalka ma wadi karneen. Raggii ridayay aan maalin dagaalka bixin baan ahaa. Iyo dadka dad baa leh oo ku tabcaday oo maal gashaday oo dhalasho ku dagaalamayay. Maalintii xoogaaga yaree horgallada ah ee wasiirka sheeganayay wiilka Majeerteen iyo kooxdii yareeda bidhiqaatiyaasha Xamar ka soo yaacay, miskiinkaa ogaadeen ee ra'iisul wasaaraha magacuyaalka ah Xasan Sheikh ay iska soo dabayaaceen ee Laascaanood yimaadeen. Xamar dowlad Soomaaliyeed oo ka jirta ma aqoonsani anigu, mana jirto. Xasan Sheikh dowladnimadii Soomaaliya uu baabi'iyey. Soomaaliya dowladii kama jirto. 4.5-kii wuxuu ku shaqeeyaa Hawiye. Hawiyenimadiina wuxuu ugaadhsadaa tacabkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Tacabkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu dadka Soomaaliyeed ka qaadaay oo ku dhacaayoo laasan kari waaye. Waa laasan waayeen. Tacabkii buu maalin walba dhacayaa, wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo xeryihii ciidamada, warshadihii, waxaasaa weli la bililqaysanaya. Mooryaankii hadhaa ka hadhay weeye Xasan Sheekh. Waxa weeye annagu dowladdu ma aqoonsanin, ma garanaysaa? Harti qaybsama oo meelo loo kala kaxeeyana ma ogola, annana ma ogolin, waa ku raacnay garabkiisaanuna. Waxaan la talinayaa halkan Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo iminka faras aan la ogeyn fuulay. Garaad Cabdulaahi oo waxaad dhaxashay sijaayad xalaala oo nadiifa, lambarka labaad baa tahay oo Dhulbahantay ninka ku xiga Garaad Jaamac. Waxaan leeyahay siyaasad ma lihid, ha gelinin adeerow garaadkaygiiow siyaasaddan nijaasta. Maalintoodu waxaad tidhi Soomaaliya waa markay ugu dowlad wacnayd. Maalina waxaad tidhi hadallada lagaa qoray bay tahay. Warsangeli cidi ma maqla. Hadalladaasoo dhammi waa dhibic kugu taalla. Nin gacan hoose dhigan kara ma tihid, nin isagu wax bixiya baa tahay. Sharaf haddaadan ku soo noqon dhaqankii reer Garaad lahaa oo gobonnimada reer Garaad aadan ku soo noqon oo wixii Garaad Saleebaan aad ka dhaxashay waddadii aadan qaadin, wallaahi bilaahi tallaahi sarmaayo kal dambe aad keligeed gacanta ku haysa baad arki doontaa. Aad gacanta ku haynaysaa ma jirto. Cid waliba waxay samaysanaysaa hoggaan dhaqameed. Jafiyar baa kugu soo hadhaysa. Baawarkaaga ilaali adiga. Intaasaan ku leeyahay garaadkayga, raallina ahow. Waxaan leeyahay oo ku darayaa intaa, niman kale ciidan baa dowladda federaalkii ku samaysatay Puntland, waxba kama jiraan.
11,000 oo ilaa iyo Guumays ilaa Buuhoodle fadhiyaa Siciidani mushaarka siiyaa. 48 sarkaal oo nooc walba leh, nabad sugid leh oo boolis leh oo military leh oo aan ka mid ahay baa mushaarka u dhacaa. Ma garanaysa oo Dhulbahantaa. Dalka isagaa madaxweyne kaa, ninkii necab iyo ninkii jecelba. Dalka Hartina ma qaybsamo. Cid gubay ninka la yidhaha Jimcaale Garowe jooga, dowladda lacag waa ka qaadan karaa, waa khiyaanayn karaa dowlad ku sheegaa Xamar ka jira, laakiin nin Hartiya xabad ku ridi maayo, inaynu meelkooda ridna mooyaan. Baladay nimanka Mareexaan iyo Ogaadeen isu adeegsanaya Gedo, wax magaradka oo Hawiye uu isu adeegsanayo sida aar aareeda uu ka dhigayo. Daarood baa tihin, war Daarood baa tihin. Jubbaland Axmed Madoobe male. Mareexaan iyo Ogaadeenow dad qarana baa tihin, laysuma kiin adeegsan karo, Hawiyana isuma kiin adeegsan karo, Xasan Dhiiqoreyba isuma kiin adeegsan karo. Ninka la yidhaahda Jaran iyo wixii la mid ee aragtida gaaban iska qabta. Waa ka adkaaday Axmed Madoobe, foodana ma gelin karo, cid soo agdhigi kartana male. Puntlandna walluusan u hawaysan karin iyo bille iyo tolle buusan hawaysan. Waxaa kusoo koobaya hadalkayga, dalku maalinta uu dastuurkii lagu heshiiye loo noqdo, Soomaaliya isu timaado, dhaqan iyo siyaasad mada dowlad loo siman yahay oo magac leh oo Soomaaliyeed la doorto, dowladu ka mid baanu nahay. Tunka ugu tuweyn baanu nahay, lambarka ugu tuweyn oo Daarood baanu nahay, hoggaankaanu leenahay. Soomaalinimada annaga ka mas-uula, dhaqan iyo siyaasadba annaga uga mas-uula. Ilaa maalinta aad maqasheen oo qayb iyo xukun dad soo aysil iyo farac u leh baanu nahay. Ninkii Xamar sheegtay, tuulo ka dhigtay oo yidhi annagaa leh, annagaa leh, annagaa leh, ciidanka ka qorta Shabeellada Hoose iyo ilaa iyo gobollada Xamar ku weeqan ka qorta, ciidan Soomaaliyeed maaha. Araareeda ku hogaaminayo kubadda kaga tuuray, annagana waxba nama yeeli karaan. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu waa mid. Ninkanina waa iska tegi doonaa. Siciid doorashaa lagu ridayaa, inagu inaga dhashay. Ninkii meel ku saluuganow, maanta isagaa dalka madaxweyne ka ah. Firdhiye iyo kooxdiisii waxaan u malaynayaa hadday caqli leeyihiin inay sagxadda taabteen, de waa inay qancaan. Shirba dalka lagu arrimanayeen ka qaybgelayn, qayb dalka lagu qaybsanayo dowlad goboleedyada la siinayo ka qaybgelayn. Waxay riwaayadii lagu dhigay Jidbaale way soo afgooday. War waa soo afgooday. Maatada iyo caruuraha iyo dadka aragtida gaaban ee riwaayadda loo sheegay inay maanta qanceen baan u malaynaya. Soomaaliya Ilaahay ee dowladda u soo celiyo, Puntlandna ha jirto oo ha joogto oo waa jiri doontaa. Anigoo Puntland iyo Hartiya oo badane Daarooda, anigoo buruudkaygu yahay 100 wax gaadhaya, war bidhiqaati noqon maayo. Ninka haddeer oranaya kuwo badan oo duliya baan aqaana oo Siciidani buu lacag siiyey, wallaahi ima siin oo bilaahi ima siin oo uma tegin oo waxa weeyaan idaacad taleefonkayga waxaan ka dhegaysto mooyaane wax alla wax kaloo aan ku darsaday male maladay, laakiin midigtiisaan taagnahay, barta uu marayaan ku taageersanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.